Halkan xilligii musiibadu ay ka dhaceysay, sida dadka ehelku ay noo sheegeen, waxaa ka socotay munaasabad aroos ah oo markaasi sababtay in guriga uu dumo. Gurigan ayaa sida idiin muuqda dhismihiisu waxa uu yahay dhismo qadiimi ah, waana midda sababtay in gurigu uu dumo, islamarkaana halkan uu ka dhasho khasaare kala duwan oo u badan dhaawac soo gaaray dadkii halkan u joogay ka qaybgalka munaasabadda arooska ah ee halkan ka socotay. Dhismaha dumay oo ay degan yihiin dad danyara ayaa ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, meel aan ka fogeyn isgoyska Jubba ee magaalada tan Muqdisho, waxaana ay ahayd dhismo markaasi ay lahayd wasaaradda waxbarashada qaranka.
Magacayga Swiisraaga Cadoobalera, gurigeyga waa meeshaan. Wiila eedow ahay anaagay keensaday. Marka cidaa oo wiilka cid gabadha, anaga wiilka ciddiisa ahayn, gabadha ciddeeda waxaa meeshaan ku baaba'ay. Anagana wax yara wax nooga gaarin aan badnayn.
Waa gartay. Khasaaraha halkan ka dhashay marka intuu la egyahay? Ma dhimashaa jirta, ma dhaawac?
Maya, dhimasho ma jiro, laakiin dadku way baaba'een, way jajabeen. Dadaa jajabay, dad uurlaan u jeeday oo lasugu jaranjara gurmadaa la geliyay. Wiilasha xaafadda iyo odagaygiya kasoo bixiyeen, dadka kasoo daabuleen.
Waa gartay. Maxaa sababay marka inuu gurigu dumo?
Gurbaanaa lagu tumay arooska. Gurbaanayba wateen, sideed homeyay ahaayeen. Gurbaankii markii la tumo la isla booday, hal mar damay tiri meesha.
Boodidii ku duntay.
Boodadii ku duntay.
Waa gartay.
Guri Siyaad Barre ka imaado oo muxuu ahaay lagu booda, maxaa malay kartaa?
Luul Cabdi Diiriyaa lay dhahaa. Meesha xaflad yaroo aroosa toddobaan ku qabnay, masiibadaana ka dhacday. Meesha lagu buraanburaayo hoose dadkii la gola dhaawacina wax dhimashaa laakiin ma jiraan.
Dhaawac waa imise?
Dhaawaca 20 koray u dhaafeen, waana la qaaday. Wax jajabeen iyo wax dhaawacmeen noqdeen. Aniga ciyaalkayga waa nabad qabnaa, laakiin aqalka meesha uga baxaynaa naga duntay.
Weli waxaa la leeyahay dad kale ayaa halkan laga yaabaa inay ku hoos jiraan, walow weli aan la maqlin wax sharqan ah oo markaasi muujinaya in dad halkan weli ay ku jiraan. Gurmad kala duwan ayaana loo sameeyey dadka dhaawacyada oo ay ka soo gaareen gurigan halkan ku dumay. Welina dadka halkan jooga waxay ku wareersan yihiin xaqiijinta khasaaraha guud inta uu leegyahay, gaar ahaan dhaawaca ka dhashay guriga halkan ku dumay.